This is Socotra.
Halkani waa jasiiradda Soqodra, jasiiradda ugu yaabka iyo bilicda wanaagsan adduunka. Jasiiraddan ayaa maanta hoos tagta dalka Yemen, laakiin waxa ay ku taalaa marinka Gardafuu ee badweynta Hindiya. Meesha ugu fog waxay xeebaha Soomaaliya u jirtaa 240 kiiloomitir, halka xeebaha Yemen oo ay hadda hoos tagtana ay u jirto ku dhowaad 400 oo kiiloomitir. Jasiirad dhacda meesha ay ku kala qaybsamaan laba badood oo istiraatiiji ah, adduunka oo dhammina isha ku hayo, ayay ku suman tahay jasiiraddani, waxaana xeebaheeda mara doomaha shidaalka xambaara iyo sidoo kale wax soo saarada dalalka ugu awoodda badan. Haddaba muuqaalkeena maanta ayaan si kooban ugu dul istaagi doonaa jasiirad ka mid ah dhulalka Soomaaliyeed ee gumaystihii kala herdheeyey Soomaali gacanta u geliyey dal kale. Kusoo dhawaada daawadayaal muuqaalkeena maanta. Soqodra waxay ka kooban tahay afar jasiiradood oo yaryar oo kala ah Jasiiradda Soqodra, Jasiiradda Cabdilkuri, Jasiiradda Samxaa iyo Jasiiradda Darsa. Jasiiradda ugu sokaysa ee Cabdilkuri waxay u jirtaa degmada Caluula ee gobolka Bari 80 kiiloomitir oo keliya. Jasiiradda Soqodra waxaa ku nool dad lagu qiyaaso 60,000 oo qof. Xirfadda ugu badan ee dadka jasiiraddan dega waa kalluumaysiga, iyo qaybo yar oo ka mid ahna waa xoolo dhaqato. Inta badan waa dad sabool ah oo noloshooda hooseyso, wax horumarin ahna aanay ka helin dowladda Yemen oo ay muddo 53 sano ah ka tirsan tahay. Jasiiradda Soqodra waxaa lagu magacaabaa Jasiiradda Cajaa'ibta. Waxaa laga helaa dhir iyo xayawaano oo aan laga helin meel kale oo caalamka ah, waana jasiirad soo jiidasho leh. Hay'adda UNESCO waxa ay diiwaangelisay 270 nuuc oo geedo ah oo laga helo jasiiradda Soqodra oo keliya, iyo ku dhowaad 200 oo shimbirood oo aan laga helin dunida daafaheeda kale. Jasiiradahani waxaa maamuli jiray nidaamyadii Soomaaliyeed ee Bariga Afrika. Sanadkii 1480kii waxaa gacan ku hayntii kala wareegay saldanadii Mahra ee ka talin jirtay Koonfur bari ee dalka Yemen. Intii u dhexeysay sannadihii 1507dii ilaa 1511kii waxaa xoog kula wareegay gumaystihii Burtaqiiska, asagoo dagaal ba'an ku hayay xeebihii Afrika. Iska caabin kaga timid shacabkii degi jiray xeebaha iyo boqortooyadii Burtaqiiska oo sii daciiftay awooddii ay ku lahayd caalamka. Waxaa dib ula wareegay saldanadii Mahra sannadii 1834kii. Ingiriiska ayaa isku dayay inuu iibsado jasiiradda Soqodra, laakiin waa uu ku guuldareystay. Sanadkii 1880kii suldaankii saldanadda Mehra ayaa oggolaaday in maamulka saldanadda Mehra uu hoos geeyo boqortooyada Ingiriiska, uu uga ilaaliyo saldanado kale oo Carbeed oo uu hardan siyaasadeed kala dhexeeyey. Sidaas ayay Soqodra ku ahayd maxmiyadda Ingiriiska muddo fog. Sanadkii 1967dii ayaa la baabiyey maamulkii saldanadii. Jasiiradaha Soqodrana waxay ka mid noqdeen maamulkii Yemen oo xilligaa noqday kuwo xorriyaddooda dib u helay. Soomaaliya inkastoo ay xorriyad haysatay xilligaa, laakiin waxay dalmar dhow qaatay xorriyadda, caqabado badanna wajahaysay, kuna furnayd raadinta Jabuuti, Soomaali Galbeed iyo NFD. Soomaaliya iyo Yemen xiriir qoto dheer iyo daris wanaag ayaa ka dhexeeyey. Arrintanina Soomaaliya markii horeyba ma aysan furin buuqa jasiiradaha Soqodra. Dhinaca kale, aqoon yari jirta awgeed laguma baraarugsaneyn marinka Gardafuu oo ay jasiiraddani ku taalo, iyo Soomaaliya oo diblomaasiyadeedii oo dhammeed iskugu geysay raadinta dhulka bariga ee ka maqnaa ayaa keentay in jasiiraddani ay sii ahaato dhul hoos tagta dalka Yemen. Jasiiraddani ayaa waxa ay ku taashaa meesha ay ku kala qaybsamaan labada badood ee istiraatiijiga ah ee kala ah Badda Cas iyo Badweynta Hindiya. Tani waxay siisay waddamo ka mid ah Mareykanka, Ruushka, Shiinaha, Iiraan, Jabaan inay ilgooni ah ku fiiriyaan marinka Soqodra. Waxaa loo arkaa jasiiraddani inay tahay marin muhiim u ah maraakiibta xambaara shidaalka, waxaana marinkan laga gudbiyaa waxyaalaha ugu badan ee ay soo saarto dowladda Shiinaha. Sanadii 2015kii markii uu bilowday dagaalkii sokeeye ee Yemen, waxaa bilowday waddamo badan oo damac u galay oo ay ugu horeeyeen isbahaysiga oo Sacuudiga hogaaminayo, waxa ayna isku dayeen inay la wareegaan jasiiraddani la dayacay. Xukuumadihii kala duwanaa ee soo maray dalka Yemen ayaa dagaal dheer geliyey sidii ay u tirtiri lahaayeen wixii raad Soomaali ah oo laga heli karay jasiiradda, sida taariikhaha qoran iyo ku hadalka afka Soomaaliga oo ay dadka jasiiradda qaybo ka mid ah ay ku hadli jireen. Waxayna sidoo kale jartay xiriiradii ganacsi ay jasiiraddu la lahayd Soomaaliya. Dadyowgeena Soomaaliyeed ayaa dhaawac xoog leh iyo kala qaybin ka soo gaartay gumaystihii kala irdheeyey.
Bariga qaaradda Afrika iyo Badda Cas. Dhulkeennii waa la kala qaybiyey oo waxaa si gardaro ah loo siiyey dalal aynu daris wadaag nahay. Sannadii 1897-dii waxa uu gumaystihii Ingiriiska dhulka loo yaqaano Soomaali Galbeed siiyey dowladdii Itoobiya. Sanadkii 1948-dii ilaa sanadii 1954-kii waxa uu dhulka loo yaqaano Hawd iyo Reserve siiyey dalka Itoobiya. Sanadii 1963-kii miilaadiga, xornimadii Soomaaliya kadib, waxa uu haddana siiyey dalka Kenya dhulka loo yaqaano NFD, Waqooyi Bari Kenya. Iyo sanadii 1967-kii miilaadiga oo isla Ingiriiska haddana siiyey jasiiradda Soqodra dalka Yemen.